Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaalaha sharafta badan ee ku xiran channelkeena Qurux Dumar Channel. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan channelka kusoo dhawow mar kale, subscribe saara, gambaleelkana furo. Haddii aad horey noola joogtood, mahadsan tahay. Maanta waxaan idin wadaa alaab yar oo fudud oo dabiici ah, alaabtaasoo aad ka heli karto jikadaada, taasoo gacmaha kuugu cadeyneyso only 2 days ama 2 maalin, insha Allah. Haddii aa qaabkan aa idin sheegi doono u isticmaasho, 2 beri isbedel ayaad ku arkeysaa. Sidoo kale waa wax dabiici ah oo aan kiimikaal lahayn, qof walbana aan filayo inuu ka heli doono gurigiisa, insha Allah. Haddaba baahida loo baahan yahay ama waxyaalaha loo baahan yahay waa maxay? Waxaad u baahan tahay liin dhanaan. Sidoo kale waxaa loo baahan yahay sonkor. Waxaa kaleeto loo baahan yahay faasiliin, moos iyo caano booro. Intaas oo shay ayaa loo baahan yahay. Haddaba qaababkee loo isticmaali karaa? Ugu horeyn waxaad u baahan tahay in aad soo qaadato hal qaanda oo yar oo sokor ah iyo jeex liin dhanaan biyaheeda ah. Intaas ayaad isku walaaqaysaa, waa isdhexgelinaysaa. Kadib gacmahaaga ayaad si fiican ugu masaajeynaysaa, waa marinaysaa. Waa liintii iyo sonkortii. Waxaad ku daynaysaa 15 daqiiqo ilaa ay ka angegto. 15 daqiiqo kadib waxaad ku dhaqaysaa biyo. Markii aad iska dhaqday, waxaad soo qaadanaysaa caano booro, qaandada yarta ah ayaad ku qiyaasanaysaa, iyo jab yar oo moos ah. Waxaa isku jejebinaysaa caano boorihii iyo mooskii. Markii aad caanaha iyo mooska isku jejebiso, waxaad ku darsanaysaa liintii aad kala jaratay ee aad marka hore jab isticmaashay. Jabkii kuu soo haray dhiicaankiisii ama qoyaankiisii ayaad ku darsanaysaa mooskii, caano boorihii. Si fiican markay isku dhex galaan oy qoyaan, mari gacmahaaga. Ayagana ku daa 5 daqiiqo ilaa ay ka angegaan. Markii aad labadaas step sameyso, gacmahaaga dhaqo. Kadib markii aad dhaqato, habeenkii markaad seexanayso waxaa loo baahan yahay in aad marsato faasiliin. Labadaada gacmo waxaad ku masaajeynaysaa ood si fiican u marinaysaa faasiliin, then waxaad gashanaysaa gloves. Intaas ku seexa habeenkii. Subaxi markaad soo kacdana gacmahaaga si normal u dhaqo, insha Allah. 2 days ama 2 maalin haddii aad sidaas sameyso, labada maalinba waa in aad stepyadan raacdaa, insha Allah. Isbedel iyo dhalaal iyo cadaan ayaad gacmaha ku arki doontaa. Isbedelkaasoo aan wax kiimika ah ku imaanin, waa isbedel dabiici ah. Liinta waxay jirka siisaa iftiin, sidoo kale jirka sonkorta maqaarka ayay qurxisaa, mooska sidoo kale, faasiliintan sidoo kale. Insha Allah walaalaha qaaliga, ka faa'iideysta, walaalihiina kalena u share gareeya si uga faa'iideystaan. Wasalaamu calaykum.